In ka badan 60 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidamada milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkaas oo ka dhacay deegaankaas oo lagu magacaabo Ceel Dhuun Awgow oo ka tirsan gobolka Baay. Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka, kuwa Koonfur Galbeed iyo weliba kuwa deegaanka. Howlgalkan wuxuu qayb ka ahaa, sida wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed sheegtay, howlgallo qorsheysan oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan ka bilowday lagulana dagaalamayo ururka Al-Shabaab, sida wasaaraddu sheegtay. Dhinaca kale, taliska qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duqeyn la beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexeysa Waajid iyo Goofguduud. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar, ayaa xaqiijiyay in duqeymo ay la eegteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanadaasi. Taliyaha qaybta 60aad waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay bilaabeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku ciribtirayaan, sida uu sheegay taliyaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Al-Shabaab miinooyin ay ku aaseen wadooyinka u dhexeeya Waajid iyo Goofguduud ay ka soo saareen, islamarkaana dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay doonayeen inay go'doomiyaan deegaanadaas, sida uu sheegay taliyaha. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa saaxiibadeeda caalamiga ah waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay inay ka adkaato Al-Shabaab, islamarkaana guud ahaanba dalka laga saaro. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku xoogan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana qaybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, waxayna go'doomiyaan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Waajid, Baydhabo iyo magaalooyin kale. Hadda maamulka Koonfur Galbeed, sida wasaaradda warfaafintu ay sheegtay, waxa uu doonayaa in maamulkaasi uu ka saaro guud ahaanba ururka.